Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahayba. Qof kastaba halkaa joogta waan kugu salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Doorashada aniga waxaa igu sii yar muddan in horta Ilaahay doorashada mid nabadgelya ka dhigo. Waxaan aada uga yaruuraa doorasho maanta la beelihii dhexaa isku dilay, aad bay u yar adag tahay runta markaynu ka hadalno. Kolley dad badan wax badan kama warwaraan, laakiin anigu taasaan ka yar warwarsana. Horta Ilaahay doorashadaynu doorasho aynaan isku qabsanaynaa isku dilaha laynaga dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Waayo korneeladana waan aqaanaayo, danta dalka iyo danta dadka midna ma eegaano, waxaas odhan doonaan ku shubta. Maanta annagu isbedel doon haddaanu nahayna samirka waa naga soo dhammaaday. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay iyagana sida saxdaa garansiiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay caawa halkaan usoo galay war isbedel doonka la hadlayaa dadku in caqligooda kora ayaa qurux badan. 2017-kii xisbiga Waddani waxa lagaga iibiyey kaadhkii la iibsaday ayaa lagaga badiyey. Guddidii kaambeynkan ka mid ahaa waxaan rabaa 87,000 oo kaadh in hal deegaano keliya laga wada iibsaday. Maantana dagaalka keliya ama garabka keliya isku haleynaya waa kaas. Maalin dhaweyto xisbiga Waddani waan la hadlay, waxaan ku idhi war safaradaa u baxaysaan, waxaan idin dhinac yaacaya ee qurbaha ka yimid, qof waliba deegaankiisa ha ilaashay, deegaankiisii u dira. Waa anigii halkan kaga hadli jiray. Maasha Allah, maanta hadalkayga way qaateen, digreetay soo saareen. Qof kastoo qurba joogow deegaankaagii ka howlgal iyo tuulooyinkaagii, waa sax. Waayo qof kastaa waanu dadkiisa shacbigiisa ilaashadaa, maxaastiisa iyo maatidiisa kaadhka laga iibsanayo waanu qof kastaaba ilaashadaa, dul joogaa intaa hadhay. Tii way qaateen, waan ku hambalyeynayaa xisbiga Waddani. Talada in la kala qaataana waa qurux badan tahay. Ilmaadaas waxaan idiin sheegaya 80,000 kuna Muuse Bixi nagaga helay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 80,000 oo dad Muuse Bixi naga jeclaa u codeeyin inaanay jirin. 87,000 oo kaadh baana laga iibsaday. Dadkii noo deegaanadii aan codkaba ka rabnay ayaan kaadhkoodiiba weyn. Maantana dagaalka isku hadlayaan waa taas. In yar baan idin fahansiinayaa arrintii berigaas aan goobjoogga u ahaa. Waxaa jira tuulooyinka dad jaadka iibiya. Qof kaadh iibsanayo lacag silaa tuulihii ma tegayo. In yar baan idin fahansiinaya. Wuxuu iibinayaa meeshay ka soo galaan, waayo dadku aad bay jaadka u cunaan. Waxaa loo tegayaa qofka jaadka iibinaya, heshiis kontaraad baa la siinayaa. Waxaa la leeyahay kaadh kasta ood noo keento $30 baanu kaa siisanayna, adigu deegaankaaga waxaa doonta kasoo siiso. Halkeed noogu keenaysaa? Hargeysaad noogu dhex keenaysaa. Lambar baa la siinaya, lambarkaa soo hadal markaad Hargeysa soo gasho. Rag iyo dumarba anigu waan ku arkay kaadhakii waxay dadkii ka siisteen. Kaadh kasta waxay yidhahaan laami joodo jaada iyo baakir sigaara qaado. Nin kastoo reeyu eventiiba soo qaatay. Waxaan xusuustaa habeenkii doorashada baa kaadhay 6 cisho. Waxaan anigu gacantayda ku soo qabtay, waa baraha bulshada berigaana waan kaga hadlay. Gabadh 800 300 oo kaadh, gabadhaasi jaad bay iibin jirtay. Tuulo deegaanka hawd deegaanka ka mid ah Oodweyne ayay ka timi. Bal tuulahay 300 oo kaadh ka soo qaatay maxaa horay? Wallaahi bilaahi tallaahi, tuulihii doorashadii madaxweynenimada 128 qof baa ka coday gebigeediiba. Waa tuulo ay ka codan jireen 600 oo qof, wixiiba waa la soo qaatay.
Markaa ha deedeyna dad lacag la lugeynaya. Dadka khatartaa ee Kulmiya xilligaa adeegsaday waxaa ugu khatarsan haweenka. Dadka lacagta nimanka soo qaada, ciday lacagta u dhiibaan waa haweenka. Macalberigaa waxaa jirtay dhalinyaro lacag lasoo siiro, hablahoo dhan sheeko kusoo beera. Anuu xaadir baanu ahaa. Intaasoo habloo inta kaarhka laga qaatay, ninkiina uu ka fadhiistay, ayaa maca laygu wada yeedhay oo wada ooyo, wada barooranaya, oo jacayl beena lagu abuuro, lacag loo adeegsaday, kaarhkoodiina la qaatay. Weliba lagu kaarhkii saaxiibadahaagna noo keen. Filinka calacastu ma sahlana. War waxaan idin leeyahay, rees bedel doonow, yaana dhicin tii oo kale. Qof kastooba deegaankaagii ilaasho. Deegaankaagii intii ka codaysay sanaaduuqdii la geeyey waan is wada garanaynaa, waana la wada garanayaa. Waar deegaanka codkaagii laga waayo, halkaasaad u dhimatay, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Waxaan leeyahay weliba kaadhaka waxaa la soo weeraraa deegaano gaara in laga iibsado. Adugu maanta deegaana Hargeysa galbeedkeeda ah oo hawd galbeeda haddaad tagto, noloshaada $1 milyan hal kaadh kuma soo iibsan karaysid. Waxaan leeyahay tolkay, isbedel doonka xisbiga Waddani maaha qabiil, isbedel doon baynu nahay. Laakiin deegaanadoo badanaynu codka ka eegaynaa waa deegaanka Garxajis. Maalinta doorasho soo dhawaatay, jin dagaagag waa kugu badayay, kaadhkana hoostaad ka siisaay. War maad ree naga daay, war Garxajisow naga daay. War waxaan leeyahay isbedel doon baynu nahay. Deegaan kasta oo isbedel doona wuu weerarayaa. Arab iminka wuu weerarayaa, Gabiiley laftigeeda wuu weerarayaa, deegaanada kale Sacad Muse weerarayaa, Samaroon wuu weerarayaa. War qof kastoo isbedel doonow, ma inaadan ma waxaanad kari karahayn inaad 20-kaa cishe hadhay tuuladaadii dhex fadhido ood lii tidhaahda lii? Xisbi keligii wax ma ilaalin karo. Xisbiga Waddani dee in adeeru kaameyna kuma jiri karo, shacbigiina codkiisa ma ilaalin karo. War ummadda isbedel doonka ahow, adigu qof walooba shacbigaagii ilaasho oo deegaankaagii ilaasho oo codkaagii aad ku aarsanaysay yaan shilin lagaa siisan. War ilaashata waxaaga, war ilaasho waxaaga. Haddii lagu qaybo oo adoo si kasta dadka uga cod badanoo isbedel doonahoo tuulo kasta iyo deegaan kasta bari ilaa galbeed ka soo baxaya, haddii lagu xisaabtamo, bal ka waran dadkaa badanba codkooda waad iibsanaysaa, maxaa kaa galay? War waxaan idin leeyahay, bari iyo galbeed meel kastoo joogto isbedel doon tahayba, dagaal baa laydinku soo qaadayaa. Wiiggan buu bilaabmay, ilaa maalintaa wuu soconayaa. Waa nin kastooba gurigaagii ka warhay. Waa shaksi kastoo isbedel doonahoo firfircoono dadkaagii maxastaadii ka warhay. Ha ku mashquulin kilibada Waddani, kilibada isbedel doonka kuwa kaa meela aad soo dhigto. Waxa kaaga qurux badan adigoo shan kool xaafadiini ku dhufta. Ma cid ba aragteen shan tuulo ood leedihiin odayaashaadii ku dhufta? Cid may aragteen? Taasaa adeer loo baahan yahay. Anugu qurbahan iska joogaa, wallaahi bilaahi tollaahi inaanan taleefon maalintii dhigin, habeenkiina dhigin. Dadkayga waan ku tashkiiliyaa, isbedel doon baan ka soo dhigaa, iga sii jeeda isbedel doon baan ka soo dhigaa oon taleefon u adeegsadaa. Wixiise inuu ilaashano taleefon baan u adeegsadaa.
War ha gaabinina. Haddaana dalkii la joogin, nin kastooba taleefonkaaga adeegso. Taleefonkaaga adiga hoo dheeraynaya, deegaankaagii waad ka warhaynaysaa, odayaashaadii waad ka warhaysaa, ayeeyooyinkaa, hooyooyinkaa, habaryaraha, mid aanad ka warhelayn ma jiro. War bahasha fadhiga ka kaca oo bahasha aynu ama dhab haynaga noqoto isbedel doonku, ama baraag aynu dee samayno, baraag aynu ka dhigno, waxna waa baraagka aynu dhahno. Fadhiga adeerskaga kaca, ha isku qaqabsanina. Xisbigaasaa sidan yidhi, xisbigaasaa sidan yidhi. Waxaa ka fiican adigoo deegaankaagii iyo dadkaagii oo keliya tashkiiliya, adigoo qurba jooga oo taleefanka ha qabsada ayaa ka qurux badan. Waxaan filaya imka intiina TikToka ku jirta isbedel doonka ah ama intiina bejajkan igula jirtaba inay yar yihiin intiina qurba joogta ah inta dadkoodii la hadasha ee deegaankoodii ka warhaysa. War deegaankiina ka warhay, muxuu taleefonka kuu diidaya? Haddii dee qof walooba dee iimaanka Ilaahay baa arsaaqda bixiyee, ha ka baqanin, hase odhan qofkaad garaacda wuu ku shaxaadi. Hadduu ku shaxaado dee 20-ka utur waa adeerkaaye ama waa iyada ama waa awowgaaye, laakiin deegaankaagii ka warhay, ha uga gabanin, wuu ku shaxaadaya. Anigu waan ogay qof kasta qurbajooga wuxuu taleefonka ula gabadaa waa lagu shaxaadi. War 800 oo qof baan habeenkii la hadlaa, hadday ku shaxaadaan meel dadkaagii ahayn. Tashkiili dadkaaga oo ilaasho. Weliba dadkiina qurba joogta ah baa la maqlaaye, dadkiina la hadla. Laxajecla ha laxajeclayno, hase odhan dadku waa idin shaxaadayaane. Nin waliba qofkiisi la hadlaa ma jiro. Mid waliba wuxuu leeyahay waxbay ku weydiinayaan. Haddaa maxaa isbeddel ku doonaysaa? Adeer shilinkaaga u hur isbeddelka laftiisa u hur lacagtaada intaa u dirtay dad aan ku weydiinba hawsha gala ku dheh. Maalin anaa lacag dirin wiig kasta inta yaran xamaanaa noo soo dhacdo, wiig aanan qof isbedel doona wax uga dirin ma jiro. U dir adeero, waa ku sidee? Dadkaaga u dir oo dad oo ehelkaaga u dir oo aftiyaashaa u dir oo dadkaaga isbedel doon kaga dhig oo dadkaaga la hadal. Adeer la hadal dadkaaga. Qurba joogtu halkan ubay daawataa, mid waliba keliya buu tunka ku sitaa. Wadani baa sida yidhi, Kulmiyaa si. War waxaa laguma dirin. War xisbiga wax kusoo kordhiyo, isbedel doonka wax kusoo kordhi, oo nin waliba wara deegaankaagii la hadal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sheertii leegtaba sii badiya. Wane daanu meel yaro tuulo yaro gadoonaan iska deganahay. Waar talow yaan usoo dhiibtaa lacagtii ay isoo dirayee meelahan Yurubta iyo Ingiriiska iyo meelahan yaa i dhex joogjooga magaalooyinka waaweyn. Calaamadii wadani baan u baahana qof iisoo diri karo caawa fartama taagaysa. Anaa lacagta maxaan soo diranaya? Daanu 20-ka dollar adiga maan ku garanayaa, anuu dadkayga isbedel ayaa isbedel doon kaga dhigaaya. Ninka reer u dhaashay dhexda awrka kaga lumay. Ha bal Maxamedow, luuqaynu kasoo wada hadlaynaa. Siciido, inaan luuqaynu kasoo wada hadlaynaa, luuqa hoos baynu kasoo wada hadlaynaa. Maxamedow, inaad luuqa lambarkaaga iisoo dir, waan kula soo xidhiidhayaa. Anaaba anaa lacagta la baxayaba, qof waxba kama rabo, anaaba la baxayo, qof adreeskayga baan soo dirayaa. Aduu luuqa igala soo hadal Maxamedow, insha Allah lambarkaaga luuqa iga soo dir. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr baad ku.